Annagu Muuse dabadii dabba manu shidan. Muuse laga ooyaye, annagu adigaan kaa ooyaynaa, dowladdaadaan ka ooyaynaa. Waan kuu codaynay, intii kuu codaysaan ka mid ah anigu. 9-ka biloodeed xilka haysad halkaa joogto, dee mishaar maan helin. Mudaharaadii wax la sameeyaa layidhi inaan saxaafadda ka hadlaan annagu go'aansannay.
Maanta waxaa waxaan madrasadii kaga bixina waan weynay, waxaan iskooladii kaga bixina waan weynay, hooyooyin baan nahay.
9-kaa bilooduu naga maqan yahay, dee waanu iska samarsanahay, shaqadayadiina kamaanu tegin, waanu ka shaqaynaa.
Waxaan salaamayaa saxaafadda sharafta leh ee na soo dhaweysay, Suxufi Cishqi iyo xafiiskiisa sharafta leh, aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloo salaamaya shaqaale weynaha aan ka soo jeeday gobolka Awdal dhammaantii, annagoo iska soo xullay in hadasha, intii kalena ayna sugayaan, annaga naga war sugayaan. Waxaan halkan ka sheegayaa, annagu waxaan nahay shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, waxaan nahay shaqaalihii kiliniga ee u shaqaynayay waxbarashada. 9 bilood mishaar manu helin. Waxaan halkan wax uga sheegayaa, aan la hadlayaa madaxweynaha Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Dee madaxa meel ka sarayso la taabti ma jirto. Waxaan leeyahay madaxweyne, dee annagu waan ku doorannay, waan kuu codaynay, intii kuu codaysaan ka mid ah anigu. 9-ka biloodeed xilka haysad halkaa joogto, dee mishaar maan helin, wax mishaar la yidhaha maan helin. Dee isbeddel baan doonaynay, maxaa dhacay? Isbeddelkii maxaa ku dhacay? Dee annagu waxaan leenahay Daahir dabadii dabba manu shidantii weeyaane, annagu Muuse dabadii dabba manu shidan. Muuse laga ooyaye, annagu adigaan kaa ooyaynaa, dowladdaadaan ka ooyaynaa. Madaxweynow, arrinkii halkaasuu nala maraya, adigaa ka soo jawaabi doona. Annagu waxaan nahay dad, maxaan idhahdaa, ee shaqaale hooseeda, waxaan nahay dad danyara, waxaan nahay dad iska masaakiin oo waxba haysan baa jira. Dee dadkaasi Ilaahay unbaa u maqane, adaa u maqan, adaa u madaxweyne ah, adaa u maamula. Waxaan doonaynaa marka inaad baaqayaga ka soo jawaabto madaxweyne, baaqayaga inaad nooga soo jawaabto iyaan doonaynaa. Annaga oo dowladda hoose ka qaadanayna mishaarkii, dowladdii hoosena ay tidhi waxba idiinma hayno, wax annaga nooma shaqaysiin. War cad buu nagu yidhi annaga maayarku, nooma shaqaysiin annaga. Maadaamuu sidaana yidhi, way ka fursan weyday inaan saxaafadda ka hadallo. Weli waan shaqaynaa, shaqooyinkii manu dayicin, waayo dee intaasoo dhanba samir baan ku haynay. Maantana adoo gobolka Awdal jooga, waxaan ku leenahay madaxweyne, dee inaad baaqaya ka soo jawaabtaan jecelah, maadaamaad gobolkii timiday. Inaan kuu nimaadno waan jeclayn, laakiin cidna noo kaa sii dayn mayso oon codka iyaga dhiibanno oo askarigaa halkaa jooga ma soo dhaafi karayno. Yaa dee waad og tahaye, bal wixii arrinkaa ka soo maaxda ka soo jawaab. Inaad ka soo jawaabtaan jecelahay, maadaama nahay shaqaale weynihii gobolka Awdal, shaqaalihii kiliniga. 9 bilood mishaar wax la yidhaha indhaha manu saarin, mana arag. Waa kaa Ilaahay iyo ummaddiisuna way og tahay. Inta isa soo xushay ee halkaa timiday ee buuqa iyo xiinka aan yaraynay, mudaharaadii wax la sameeyaa layidhi, inaan saxaafadda ka hadlaan annagu go'aansanay.
Walaashay waa sidaa ereygaa walaalahay u tidhi. Waxaan nahay qaybta caafimaadka iyo waxbarashada ayaa nahay, qaybta nadaafadda ayaa nahay, hooyooyin baan nahay. 9 bilood hay kay maqan yahay mishaarku, wax oo caruuri ka dambayso, iskoolla ugu jiraan, madrasada ugu jiraan. Yaa maanta waxaan madrasadii kaga bixina waan weynay, waxaan iskooladii kaga bixina waan weynay. Hooyooyin baan nahay dhibaataysan oo waxaan nahay xaadhaya kaniinarka nadaafadda ayaa nahay. Waxaan doonaynaa madaxweyne, adigoo maanta halkay awda noo jooga, waxaan doonaynaa inaad si deg dega noogu soo jawaabto. Ya oon doonaynaa si wala inaad si wanaagsan noogu soo jawaabto. Waxaan nahay dadkayagaas hooyooyinka iska danyartaa ayaa nahay ee ku masaariifaynayay intaa yaree naqan ee nadaafadda ah. Dowladda hooseanu ka qaadanaynay, dowladdii hoosena waxayna tidhi annaga waxba nooma shaqaysanoo naga mid ma tihiin ayaabayna tidhi. 9-kaa bilood ma dayni shaqadii, waan rafanaa. Sidaa hanu rafanana ubadkii dee waa hooyooyin, Ubadda ka dambeeyaane waxaan doonaynaa inaad walaalo aadna ogaatid ayaan doonaynaa, madaxweyne.
Halkan waxaan isugu nimidnay inaanu ka hadalno in yaroo caqabada oo gobolka nooga timiday. Mudane madaxweyne, adigoo gobolkaygii maanta jooga, waxaanu kaa codsanaynaa baaqaa aad arkayso ama aad arki doonto inaad nooga soo jawaabto. Waxaanu nahay shaqaalihii wasaaradda caafimaadka iyo waxbarashada ee gaar ahaan iskoolada iyo nadaafadda iyo xanaanooyinka. 9-ka bilooduu naga maqan yahay, dee waanu iska samirsanahay, shaqadayadiina kamaanu tegin, waanu ka shaqaynaa. Mudane madaxweyne, maadaamaad gobolkayagii maanta joogto, waxaan doonaynaa inaad nooga soo jawaabto baaqaa hooyooyinku halkaa isugu yimaadeen. Intaad buuq iyo qaylo kale dhalin lahaydeenna, waxaanu isnidhi bal idinku intiinii mateli karta bulshadii kale aad u hadashaan.
Annagu Muuse dabadii dabba manu shidan. Muuse laga ooyaye, annagu adigaan kaa ooyaynaa, dowladdaadaan ka ooyaynaa. Waan kuu codaynay, intii kuu codaysaan ka mid ah anigu. 9-ka biloodeed xilka haysad halkaa joogto, dee mishaar maan helin. Mudaharaadii wax la sameeyaa la yidhi, inaan saxaafadda ka hadlaan annagu go'aansannay.
Maanta waxaa waxaan madrasadii kaga bixina waan weynay, waxaan iskooladii kaga bixina waan weynay, hooyooyin baan nahay.
9-ka bilooduu naga maqan yahay, dee waanu iska samirsanahay, shaqadayadiina kamaanu tegin, waanu ka shaqaynaa.
Waxaan salaamayaa saxaafadda sharafta leh ee na soo dhaweysay, Suxufi Cishqi iyo xafiiskiisa sharafta leh, aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloo salaamaya shaqaale weynaha aan ka soo jeeday gobolka Awdal dhammaantii, annagoo iska soo xullay in hadasha, intii kalena ayna sugayaan, annaga naga war sugayaan. Waxaan halkan ka sheegayaa, annagu waxaan nahay shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, waxaan nahay shaqaalihii kiliniga ee u shaqaynayay waxbarashada. 9 bilood mishaar manu helin. Waxaan halkan wax uga sheegayaa, aan la hadlayaa madaxweynaha Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Dee madaxa meel ka sarreysoo la taabti ma jirto. Waxaan leeyahay madaxweyne, dee annagu waan ku doorannay, waan kuu codaynay, intii kuu codaysaan ka mid ah anigu. 9-ka biloodeed xilka haysad halkaa joogto, dee mishaar maan helin, wax mishaar la yidhaha maan helin. Dee isbeddel baan doonaynay, maxaa dhacay? Isbeddelkii maxaa ku dhacay? Dee annagu waxaan leenahay Daahir dabadii dabba manu shidantii weeyaane, annagu Muuse dabadii dabba manu shidan. Muuse laga ooyaye, annagu adigaan kaa ooyaynaa, dowladdaadaan ka ooyaynaa. Madaxweynow, arrinkii halkaasuu nala maraya, adigaa ka soo jawaabi doona. Annagu waxaan nahay dad, maxaan idhahdaa, ee shaqaale hooseeda, waxaan nahay dad danyara, waxaan nahay dad iska masaakiin oo waxba haysan baa jira. Dee dadkaasi Ilaahay unbaa u maqane, adaa u maqan, adaa u madaxweyne ah, adaa u maamula. Waxaan doonaynaa marka inaad baaqayaga ka soo jawaabto madaxweyne, baaqayaga inaad nooga soo jawaabto iyaan doonaynaa. Annaga oo dowladda hoose ka qaadanayna mishaarkii, dowladdii hoosena ay tidhi waxba idiinma hayno, wax annaga nooma shaqaysiin. War cad buu nagu yidhi annaga maayarku, nooma shaqaysiin annaga. Maadaamuu sidaana yidhi, way ka fursan weyday inaan saxaafadda ka hadallo. Weli waan shaqaynaa, shaqooyinkii manu dayicin, waayo dee intaasoo dhanba samir baan ku haynay. Maantana adoo gobolka Awdal jooga, waxaan ku leenahay madaxweyne, dee inaad baaqaya ka soo jawaabtaan jecelah, maadaamaad gobolkii timiday. Inaan kuu nimaadno waan jeclayn, laakiin cidna noo kaa sii dayn mayso oon codka iyaga dhiibanno oo askarigaa halkaa jooga ma soo dhaafi karayno. Yaa dee waad og tahaye, bal wixii arrinkaa ka soo maaxda ka soo jawaab. Inaad ka soo jawaabtaan jecel lahay, maadaama nahay shaqaale weynihii gobolka Awdal, shaqaalihii kiliniga. 9 bilood mishaar wax la yidhaha indhaha manu saarin, mana arag. Waa kaa Ilaahay iyo ummaddiisuna way og tahay. Inta isa soo xushay ee halkaa timiday ee buuqa iyo xiinka aan yaraynay, mudaharaadii wax la sameeyaa la yidhi, inaan saxaafadda ka hadlaan annagu go'aansanay.
Walaashay waa sidaa ereygaa walaalahay u tidhi. Waxaan nahay qaybta caafimaadka iyo waxbarashada ayaa nahay, qaybta nadaafadda ayaa nahay, hooyooyin baan nahay. 9 bilood hay ka maqan yahay mishaarku, wax oo caruuri ka dambayso iskool loogu jiraan, Madrasada ugu jiraan yaa maanta waxaan madrasadii kaga bixina waan weynay, waxaan iskooladii kaga bixina waan weynay. Hooyooyin baan nahay dhibaataysan oo waxaan nahay xaadhaya kaniinarka nadaafadda ayaa nahay. Waxaan doonaynaa, madaxweyne, adigoo maanta halkay awda noo jooga, waxaan doonaynaa inaad si deg dega noogu soo jawaabto. Ya oon doonaynaa si wala inaad si wanaagsan noogu soo jawaabto. Waxaan nahay dadkayagaas hooyooyinka iska danyartaa ayaa nahay ee ku masaariifaynayay intaa yaree naqan ee nadaafadda ah. Dowladda hooseaanu ka qaadanaynay. Dowladdii hoosena waxayna tidhi annaga waxba nooma shaqaysinoo naga mid ma tihiin ayaabayna tidhi. 9-kaa bilood ma dayni shaqadii, waan rafanaa. Sidaa hanu rafanana ubadkii dee waa hooyooyin ubadda ka dambeeyaane. Waxaan doonaynaa inaad walaalo aadna ogaatid ayaan doonaynaa, madaxweyne.
Halkan waxaan isugu nimidnay inaanu ka hadalno in yaroo caqabada oo gobolka nooga timiday. Mudane madaxweyne, adigoo gobolkaygii maanta jooga, waxaanu kaa codsanaynaa baaqaa aad arkayso ama aad arki doonto inaad nooga soo jawaabto. Waxaanu nahay shaqaalihii wasaaradda caafimaadka iyo waxbarashada ee gaar ahaan iskoolada iyo nadaafadda iyo xanaanooyinka. 9-kaa bilooduu naga maqan yahay, dee waanu iska samirsanahay, shaqadayadiina kamaanu tegin, waanu ka shaqaynaa. Mudane madaxweyne, maadaamaad gobolkayagii maanta joogto, waxaan doonaynaa inaad nooga soo jawaabto baaqaa hooyooyinku halkaa isugu yimaadeen. Intaad buuq iyo qaylo kala dhalin lahaydeenna, waxaanu isnidhi bal idinku intiinii mateli karta bulshadii kale aada u hadashaan.